Tani waa googarad. Qof kasta ee Habargidira ee Xamar jooga waxaa waajib ku ah inuu googarad xirto. Saa magaaladii dhammaadba waa nagala barakacaahe. War dabdamiskii waxa weeye maalin dhaweeta aan ku fara adeegnay oo aan waxa weeye ku tiiriya tacabeelnay ayaa ilmo yar yaroo waxa weeye gudhaa gudhi iyo gudhaa gudhaa ah iyo kuwa maxog lagu soo koriyey inta qoryo loo soo dhiibay ayaa waxaa la yidhi ordaha karada Habargidir. Damiir xumada waxaasoo dhan igala siiyaa badan.
Tooxoobow, Shaash Xariir Abuu Garbasaar ah, horta waa lagugu ogaayey. Maantana gorgoradaad sidataa, rajastiinkiyaa kuu dhiman, rajastiinkiyaa kuu dhiman, rajastiinkii ayaa kuu dhiman. Asigana waad xiranaysaa, ballan waayo, asigana waad xiranaysaa. Haddiiba dan qaran aad u soo xiranayso gorgorod, danta qaranka maxaa loo hor istaagi waayo? Haddaadba gorgorod u soo xiranayso, rajastiinna waad xiranaysaa. Horta sababta inaad xirato ku horseedaysana anigaa dul istaagaya haddii Allaha awoodda lihi oo ii ogolaado. Mar kaleetood qaybta labaad ee muuqaalkaygana, raggii Itoobiyaanku ay soo adeegsadeen ee aad horay golaha baarlamaanka ugu dhex aragteen ee danta Itoobiyaanka ka shaqaynayay, mucaaradnimada caddaystay, maantay haddana debdemiska ayay ka shiteen. Hal nin oo reer Dhuusamareebeed ah ayay waxay ka soo dhigteen gaashaan. Inta kaleetood waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dabdemiska xaa ka yaalla? Dadki u doodaya waa la ogaayi. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan tacsi u diro shacabka Soomaaliyeed maantayto guryahoodii iyo xaafadahoodii laga barabixiyey, wixii dhaawac ku gaaray iyo wixii dhintayba. Ilaahay subxaana watacaala kuwii dhintayna inuu u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay inuu boogatiro. Dhibaatada caruurta maatida loo geystayna inaan, maxaa la yidhaahdaa, aan ka xunnahay inaan tusno garab.
Raggan waa taqaaniin baan u malaynayaa, waa raggii doraad baarlamaanka gilgilay, horeyna aan idinkugu sheegay meesha ay ka naas nuugayaan. Raggii aan idinkugu sheegay horta waaya raggan. Maantay haddana dabka waxaa laga shitay dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dowladdii iska lahayd ay dib gacanta ugu soo celisay. Halka ay u socdaan iyo halka ay ka socdaan waan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado. Hase ahaatee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saakay ku jarmaaday xaruntii dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo waxaa halkaa ka dhacayo xilligan xaajadu meesha ay marayso. Wiilkii Tooxoobahay oo aad horay ugu barateen shaash xariirka abuugarbasaarka ah oo maantay gorgorod soo qaatay, rajastiinkina oo u dhiman yahay ayaan dul tegaya. Laakiin waxaan idinka codsanayaa muuqaalka sheergareeya oo leegta ku qabta, ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsiiya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya oo dhaqaajiya muuqaalka. Sheerta iyo leegtu waa muhiim. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, followga kusoo qabta. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreysa. Haddii aan ku bilaabo, xalay 8-dii saac ee habeennimo waxaa la galay dabdamiskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dad baa dhahayay dad shacaba ayaa la barakiciyey. Dad shacaba lama barakicine, hantidii qaran oo ay haayeen ayaa laga soo celisay. Dowladdii ayaa waxeedii qaadatay. Barakicis waxaa la yidhahdaa dad risaas lala dhacay, hantidoodii laga dhacay, laakiin dadkan hantidii qaran oo ay haayeen ayaa laga qaaday. Hantidiinna isbara ayaa la yidhi, jeebkiinna iyo gacantiinna isbara ayaa la yidhi. 34 sannadood wixii aad uga soo manaaficiideenna waa idin cafis, dembi la idinma haysto. Rag baa shitay social media, dhan kastaba waa laga soo galay, laakiin aniga waxaa iila yaab badneed igaarkaa gorgoradda la indha caddaynaayo, gorgorad oo aad horay shaash xariir abuugarbasaar ah ugu barateen. Mid baan rabaa wiilkaa inaan idhaahdo horta.
Tooxoobow, haddiiba aad horay shaash xariir abuu garbasaara u xiratay, maantayna aad gorgorod ku labaysay, rajastiin abuusuuf haa kuu dhiman inaad soo xirato. Rajastiin abuusuuf ah inaad soo xirato, dirac iyo garbasaarna aad kusoo darsato ayaa kuu dhiman. Ayagana waa kaa sugaynaa, sababtoo waxa ay tahay dhacdada maanta taagan dhacda kaaga xanuun badan oo inaad dirac, garbasaar iyo gorgorad, rajastiin iyo kastuumo aad u soo xidhato kugu kalifi doonto ayaa dhici doonta. Maantay borobaleen aad gorgorad u soo qaadatahay kuma haysto. Maantay dhibaato ayaa Habargidiray u tiraahdo kuma haysto. Dadka aad gorgoradda u soo xiratay, ma og tahay shalay inaysan ayagu bannaan bixin ee daaha gadaashiisa laga maamulayay oo lalahay libaaxaa tihiin, oo lalahay adinkaa duuliya, adinkaa dejiya, adinkaa kiciya, adinkaa fadhiisiyana, maantayna laga hoos dhuuntay, ooda hoosteeda laga baxay oo aan la aqooninba maantay in la barakiciyey, in hantidii qaran laga qaaday, inay qaxeen, inay meel degaan, in aysan degin, in aan dadkii shalay sidaaya aysan kala jeclayn. Ma og tahay horta oo awalba shalayba gurbaan beena loo garaacayey, lagu danaysanayay oo la rabay in dowladda lagu jukaysto? Maanta ama waa lagu helay ama waa la waayo, waa la quustay, ayagana waa laga dhuuntay. Shacabku meel kasta waa ku dhiban yihiin, shacabku meel kasta waa ku dhiban yihiin. Dagaal haddii la aado qabiil ayagaa loo istimcaalaa, berritana bartia inta lagu heshiiya ayagoo wax laga warsanaa laga tagaa. Qof haddii lagu banaanbaxayo, aryaa reer hebelhey ayaa la yidhaahdaa. Markay soo baxaan oo reer hebel awoodooda muujiyaan, aan laba oday ama laba sargaal ama laba siyaasi inta waxooda duubtaan, af daboolan dahab dhahaan, ay bartaa uga tagaan. Welina halkiiyay taagan taha saaxib, welina halkiiyay taagan tahay. Halkaas haddii aan uga tago Tooxow iyo shaashkiisa iyo garbasaarkiisa iyo rajastiinkiisa iyo gorgoradiisaba, waxaan rabaa shalay waxaan idin dhahay, waxaan rabaa shalay waxaan idin dhahay, baarlamaanka Soomaaliya waa la dhex taagan yahay, waa laga dhex hadlay, rag baa lagu shubtay baan idin dhahay. Raggii doraad baarlamaanka mucaaradnimada ka dhex sheegtay ee baarlamaanka ka dhex qayliyayey ee Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegana, maantay kaarkooda haddana waxay ku xoqonayaan dabdamiskaa la dumiyeyey, dadaa la barakiciyeyey, arcaawayey, sheeko kale ku xoqonayaan. Waxaase la yaab ila ahayd Xildhibaan Cadow iyo Xildhibaan Xasan Nuur iyo raggaas xildhibaanada meesha safan Koonfur Galbeed ay ka soo jeedaan. Dabdamiskana dadka degan Soomaaliya, laakiin dadka u dagaalamayo Habargidiray ahaayeen. Maantay raggaan xaggay ka soo baxeen? Halkay ka yimideen? Makaarkii Etoobiya ayaa haddana maantay dabdamiska ciidanka booliska Soomaaliyeed lagu xoqanayaa oo la dhex marsanayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud loo tubaraacaya. Ciidanka booliska Soomaaliyeed xarunta dabdamiska ayagaa iska leh, shacabkuna waa shacab Soomaaliyeed. Dhul danguuda, hanti qaran ah ayay haayeen. Shalay hadday ku manaaficinayn, maanta dowladdiyaa u baahatay. Wax Soomaalinimo ka baxsanna meesha lagama rabo, wax Soomaalinimo ka baxsan meesha lagama rabo. Yaan kaar beena shacabkaa lagu xoqanin, yaan dabdamiska kaar lagu xoqanin, yaan Etoobiyaan loo naqanin. Wax soconaya ma aha. Shacabkana waxaan leeyahay, war dowladdiinnii ayaad shala ka haysateen, maantana ayadaa idinka qaadatay, berrina waa idin sii kartaa. Dhulna inay idin sido waa macquul, inay idin weydana waa macquul, laakiin yaan la idinku danaysanin. Shalaba waa la idinku danaysan, yaan mar kale maanta la idinku danaysan. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Fadlan muuqaalka sii share gareey, like ku qabta page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Waa halka muuqaaladu ay kusoo hormaraan ee ka gaarsii oo subscribe soo dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaan umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.